Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha Niil waa khilaaf 100 sano waa dhaafay. Marka khilaafkaasi dabcan waxaa laysku haystaa sida loo fasirayo heshiisyo hore u dhacay, sida heshiiskii 1902-dii ee dhex maray Ingiriiska iyo Etoobiya, iyo heshiiskii dhex maray 1929-kii Masar iyo Ingiriiska, iyo heshiiskii dhex maray 1959-kii Masar iyo Suudaan. Heshiisyadaas ayaa sidii loo tafsiirinaya laysku haystaa. Heshiisyadaas midna kamidana kuma jiro oo toos u dhex maray Masar iyo Etoobiya. Marka Masar waxay leedahay heshiisyadaas oo markaas biyo fiican loo qoray, oo biyo fiican inay macnaha ay Masar ay hesho loo qoray, ayaa hadda waxaa dhacday Etoobiya ayaa waxay sameynaysaa mashaariic waaweyn oo ay biyo xireenna waaweyn ay kamid yihiin. Biyo badan ayay kaydinaysaa. Markay biyo badan ay kaydiso, Masar oo dadkeeda uu sii cagacagaynayo 100 milyan waxaan markaas gaarayn biyihii gaari jiray oo u isticmaali jirtay xagga beeraha iyo xagga nolosha iyo xagga cabitaanka. Marka waxaa dhacaysa marka Masar inay marka ay rabto inay biyihii hesho oo ay faragelin ay ku sameyn karto ee biyaha ay Etoobiya kaydinayso xaggi xaddiga ay la eg yihiin. Heshiisyada marka hore oo la galay oo Ingiriiska iyo Etoobiyaanku ay galeen, ama kuwa ay galeen Ingiriiska iyo Masar ay galeen, ayaa Masaarida wuxuu siinayey inay xaq u leedahay inay ka hadli karto biyaha ay u baahan yihiin inay isticmaalaan webiga Niil wadamada uu soo maro ama biyuhu ay ka yimaadiin, sida Suudaan iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Tanzania iyo dabcan koonfurta Suudaan. Laakiin dowladda Etoobiya waxay leedahay maya, sidaas ma aha, marna ma dhicin heshiis ku saabsan biyaha Niil oo si toosa u dhex maray Masar iyo Etoobiya. Heshiisyada hore waxay dhex mareen Etoobiya iyo Ingiriis. Ingiriis waagaas wuxuu ahaa wadan gumaysto ahaa, biyahana isagoo iskama lehen. Ingiriisna waa baxay, dowladihii mandiqada deganayna gobonimay qaateen. Markay gobonimo qaateen, xor waxay u yihiin biyahooda inay ku tasarufaan. Etoobiya sidaasoo kaleeto heshiis oo toos ah oo Etoobiya iyo Masar dhex maray oo hadda ay dowladda Etoobiya ku qasban tahay inay fuliso ma jiro. Taasaa marka waxay keentay marka meesha inuu muran fara badan ka yimaado. Laakiin 2015-ka hadda u dambeysay, marka dambe saddexdii ra-iisul wasaarihii Etoobiya midkan kii ka horreeyey iyo madaxweynihii Masar oo hadda midka jooga Sisi iyo kii Suudaan hadda laga inqilaabay, saddexdaas ayaa si mabda'iyan ah waxay ku heshiiyeen inay xal u helaan khilaafka dheeraaday ee biyaha webiga Niil. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Etoobiya waxay aaminsan tahay inay iyadu go-aanka la gaarayo kama dambeysta iyadoo ay leedahay, lana ilaaliyo ayada maslaxadeeda, iyadoo rabta biyo badan inay kaydsato. Biyahaas ay kaydsanaysana waxay ka go-an yihiin biyihii ay Masar heli lahayd. Sidaasoo kale Masar waxay rabtaa inay ku dhuumato ama ay tiraahdo hala isticmaalo heshiisyadii hore usoo dhacay, sidii kii Etoobiya iyo Masar, kii sorry cafwan, kii Etoobiya iyo Ingiriiska, kii Masar iyo Ingiriiska, iyo kii Suudaan iyo Masar oo biyo badan siinaya ama markaas baahida Masar daboolaya in la tixgeliyo. Meeshaan marka problem badana ka taagan. Si kastaba ahaato, dowladda Maraykanka ugu xoog badan adduunyada hadda, ayadoo arrintaas muhiimadeeda og, way soo dhex gashay, waana tii ayan dhow shir ugu qabatay Maraykanka lagu qabtay, laakiin si saxa oo kama dambeysta looma xallin. Waa taagan tahay. Marka mar kasta Masar dhibaatada waxay ka taagan tahay Etoobiya waxay leedahay waxayna annagaa iskale, baahidaynaan dabooleynaa. Etoobiya nafsadeeda boqol iyo waxay sii maraysaa 20 milyan sii maraysaa, biyo badanay u baahan tahay, baahidu sida hore ma aha. Beero casrigay samaynaysaa, waxay samaynaysaa biyo xireenno waaweyn oo ay rabto inay ka dhaliso koronto oy ka iibiso Etoobiya, sorry, oy ka iibiso Suudaan, oy ka iibiso Eritrea, oy ka iibiso Jabuuti, oy ka iibiso Soomaaliya, oy ka iibiso Uganda, oy ka iibiso Kenya. Oo Etoobiya waxay rabtaa intay biyahaas badiso inay koronto badan kasoo saarto wadamada Geeska Afrika ay ka iibiso oo ay ka beeca mushtarto biyihii intay iska baxaan Masar u tegi jiray ee Masar iyadoo ay keydsanaysa. Marka waxay leeyihiin Masaarida waxaa laga rabaa biyaha hadda qaybta soo gaartana waa ku filan tahay, si xun u isticmaalaan, si saxa u isticmaalaano. Iyo sidaa kaleeto Sinai ama lamadegaanka Sinai ee dalka Masaarida biyo badanaa ku jira, biyahaas hala soo baxaano, biyaha badda ha macaanaystaano, annaga amaan hana siiyaano. Marka meeshaas Masar marka waxay leedahay maya, haddii xaqeena aan weyno xoogaan isticmaalayna. Ethoobiyaanka marka waxaa dhibay marka mar kasta inay Masaaridu ay Kalashnikov kor u qaadaan oo ay dhahaan waa soo soconaa. Ethoobiyaanku waxay leeyihin war waxaas suurtagal maa, waraa baxro, anigana ma xoogi kartiin, oo macnaha meesha baad camalaa ku jirta. Almuhim problem fara badanaa ku jira, waana la isku haystaa calaa tacaala.
Maxaa ugu imaan kara Masar haddii go-aankaas ay qaato Etoobiya?
Masar haddaysan biyaha ay u baahan tahay aysan helin, macnaha waxay ka dhigan tahay inay ay noqoto marka nolol iyo geeri, oo markaas haddii ama sida Etoobiya sheegto waa inay inta lacag ka soo qaadato World Bank ama Carabtan iyo saaxiibada la ah, Sacuudiga iyo Imaaraadka, ay lacag ay kasoo qaadato, inay dhulka biyo ka qodo, miyaha joofiya ay soo saarto, ama taxliil miyaha, biyaha badda inay macaysato oy cabto. Waa ilaa haddii kale dadka Masar oonay u dhimahayaan. Midda kaleeto waxaa baaba'aya biyuhu keliya guryihii kelimaa, beeraha, zaraacada Masaarida waxay ku tiirsan tahay biyaha Niil ay ku tiirsan tahay. Dabcan markaa meeshaas marka khatara ka imaanaysa. Dad fara badanna waxay qabaan qarnigan inuu yahay qarnigii biyaha lagu dagaalamayay, gaar ahaan Bariga Dhexe oo waxaa ka jira shuxul miyaah ama biyo yaraana ka jira.
Jaamacadda Carabta qaraar ayay gaartay oo ay ku dhaleecinaysay Etoobiya ee go-aankeeda ah webiga Niil. Soomaaliya sidaa la socoto Jaamacadda Carabta kamid tahay, go-aankaas way la qaadatay. Dib ayay Soomaaliya ka bedeshay go-aankeeda. Maxaa bedela isleedahay markaa fiiriso?
Mabda'iyan waxaa sax ah ururka Jaamacadda Carabta, dabcan miithaaqa Jaamacadda Duwal Carabiya ama charterka ururka Jaamacadda Carabta wuxuu dhigaa wadan kamid ah wadamada Carabta haddii wadan kaleeto banaanka ka ah oo national interestigeeda ama maslaxadeeda haddii uu dhibaato u geysanayo, waxay ka dhigan tahay in ummadda Carabeed loo geysanayo. Saa darteed Carabi waa inay meel uga soo wada jeesato. Haddii marka Masar ay Jaamacadda Carabta ay geysay oo ay tiri haddii Jaamacadda Carabta waxaan rabaa inaan idiin sheego Itoobiya inay khatar ku tahay maslaxadda dalka Masar, taasi waxay ka dhigan tahay Itoobiya markaas waxay khatar ku tahay Jaamacadda Carabta ay khatar ku tahay. Soomaaliyana Jaamacadda Carabta maadaama ay ku jirto oo ay markaas meesha ay fadhido, waxay ku qasban tahay inay taageerto go-aankii Jaamacadda Carabta, lianno miithaaqa ama charterka Jaamacadda Carabta ayaa saas qoraya. Laakiin haddii markasta siyaasaddu sidii loogu talagalay iyo sida ay u qoran tahay uma shaqeyso, Carab iyadooda waa tana waana isdili waana islu goynaysaa. Dowladda Soomaaliya markii hore go-aankaasay taageertay, laakiin waxaa muuqata kadib in loo indha guduudiyey ama adduunkan aakalees tusaahe aniga nafsadeena wax nala tusay ama si kaleeto interest nolon tusay oo aan bedelno oo aan dhahno waxaan nahay dhexdhexaad. Laakiin dhexdhexaadnimadu in fact dhexdhexaadnimo ma aha ee waa dhexdhexaadnimo Etoobiya lagu taageerayo. Waa sida dhexdhexaadnimada waxaan dhahnay waxaan dhexdhexaad ka nahay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxriin oo dhinaca iyo Qataraan dhinac ka nahay. Laakiin xaqiiqi ahaantii dhexdhexaadnimada waxaa lagu taageerayey Qataraa lagu taageerayay. Haddana dhexdhexaadnimo Itoobiya iyo Masara dhexdhexaad ka nahay saase sax maaha, ee waxaa lagu taageeraya Itoobiya lagu taageeraya. Okay, su-aashu waxay tahay marka, what are the strategic interest? Maxaa yahay, muxuu yahay strategic interestiga ay dowladda Soomaaliya ay ka leedahay inay ka noqoto dhexdhexaad Itoobiya iyo Masar, ayada oona xaqiiqa ahaantii Itoobiya taageeraysa? Dabcan geopolitical ama strategically dadka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ka fiiriyaan Masar inay tahay wadan muslima, wadan Carbeed, Soomaaliya inay tahay wadan muslima, wadan Carbeed, oo caadifo iyo xamaasad diini ah inay dadka Soomaalidu ku taageeraan Masar ayaa laga yaabaa. Laakiin dowladuhu saas uma shaqeeyaan, xiriirka caalamka saas uma shaqeeyo. Xiriirka caalamka wuxuu u shaqeeyaa strategic interest, maslaxa alqowmiya alculya oo adiga aad leedahay, danta adiga aad leedahay. Marka ay noqoto marka geopolitic iyo locationka, markay noqoto marka isa saarnaanta, markay noqoto marka Masar waxay noo jirtaa taqriiban I think 3000 oo kilometer iyo ka badan ay noo jirtaa Ethiopia, laakiin waa jaarkeen. Marka xiriirka dowladaha waxaa lagu dhisaa sida ay kuu kala xigaan, waxaa kaleeto lagu dhisaa sida ay dhibaato kugu geysan karaan, okay, ama xataa faa'iido. Marka aniga Ethiopia iyo Masar marka laga hadlayo dowladnimada, marka laga hadlayo Masar, islaamnimada iyo carabnimada put aside waaye, dhinac dhig waaye. Ethiopia oo khatarteedu ay albaabkaaga taagan tahay ayaa ka horeysa inaad iska maaraysid inaad Carab iyo aad xagga aad aadid. Taasi waa taasaa. Laakiin waxaa dhici karta marka siyaasadda la analyse garaynayo, marna waa national level, marna waa group level, marna waa personal level. Macnaha waxaan ka wadaa, mararka qaarkood siyaasadaha dowladuhu kuma dhisna danta guud ee dalka, kuma dhisna, ee waxay ku dhisan tahay koox ama shaksi. Marka hadda inaan Ethiopia annaga aan taageerno oo aan dhahno Masar iyo Ethiopia waxaan taageeraynaa Masar aan taageeraynaa, slightly ilaa heer waxaa la dhihi karaa waxaa ku danaysanaya oo Soomaaliya ku danaysanaya koox leh dana siyaasadeed oo raba inay Ethiopia ka taageeraan sidii ay political powerka ama awoodda siyaasadeed Soomaaliya ay ku leeyihin ay ku haysa lahaayeen ama ay kusii joogi lahaayeen.
Laakiin waxay u tusi karaan danta Soomaaliya inay tahay. Laakiin xaqiiqa ahaantii, marka si deeply ah loo fiiriyo arrinta loo fiiriyo, Ethiopia waxaan u taageeraynaa inay naga taageerto. Waxaan ka wadaa macnaha, I mean the Somali regime, I mean the regime kaan ka wadaa. Macnaha regimeka Ethiopia wuxuu u taageeraa inay Ethiopia ka taageerto xoogaga gudaha ee mucaaridka ah ee aan siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa iyo sida uu dalka u maamulaya aan taageersanayn in laga taageero. Waana dareemi kartaa hadda markii uu khilaafkan webiga Niil uu soo baxay, waa aragtay ciidamo cusub oo Ethiopia ka imaanaya ayaa Soomaaliya soo gelaya. Marka ciidamadaas cusub oo Ethiopia ka imaanaya oo Soomaaliya soo gelaya waxay u yimaadeen inay sameeyaan political support, inay u sameeyaan Somali regime. Marka Somali regime, marka political supportigaas oo uga imaanaya Addis Ababa uga imaanaya ayuu wuxuu ka iibinayaa Somalia's diplomatic value oo ay lahadow iibina. Marka waa kala bedelasho oo ah group interest, maybe personal interest, laakiin marnaba lama dhihi karo waa national interest. Sababta waxay tahay laguma sameyn strategic assessment, laguma sameyn oo lama dhihin backgroundiga, lagama niqaashin benefitka iyo costiga ugu jira Soomaaliya inay noqoto dhexdhexaad ay ka noqoto Masar iyo Ethiopia. Benefit and cost analysis laguma sameyn, prediction lagama sameyn, lama saadin, lama sameyn meesha ay ku dhammaanayso. And when it comes to the foreign policy analysis, case kasta wuxuu leeyahay marka hore inaad samaysid background oo arrinta asalkeeda ah, cost and benefit analysis, wuxuu meesha ay noqonayso, scenario waxa dhici doona, conclusionka waxa laga gaari doono inaad ka shaqaysid. Waxaasoo dhan Soomaaliya kama ayna shaqayn. Keliya waxaa la qaatay go'aan, go'aankaasoo ah ujeedo dhow oo ama ah yani interest oo group ama team ama koox loo arko in ayagu ay dana gaara oo ay leeyihiin ay ku gaaraan. Waana iska caddahay Soomaaliya.
Ma ku saxantahay dowladda?
Maya, sax iyo khalad go'aankeeda ma gaarayso oo waa kuu sheego strategic interest haddii strategic analysis haddii lagu sameeyo, markaasaa waxaa soo bixi lahay ma ku saxan tahay mase waa ku qaldan tahay ma aha.
Yay ahayd inay ku sameeyaan?
Of course, waxaa la rabay in oo dad oo professional oo wax furan ah oo ay noqoto, of course, team inay sameeyaan oo markii la sameeyo go'aanka intaan la gaarin ka hor dadka loo soo dhigo viewga sababta go'aankan loo qaato, dhexdhexaadka loo qaato, dadka loo sheego. Marka hadda tan laguma sameyn strategic assessment, laguma sameyn. Kooxaa shirtay, dabcan markay shireen arrinta waxay ka fiiriyeen ayaga dantooda, maxay dan ugu jirtaa ayaga dan. Marka waxay ugu jirtaa Ethiopia inay taageeraan si ay u taageerto. Marka Ethiopia i taageer aan ku taageere waayo macnaha. Waana iska caddahay inay dan hadda ahayn, aysan ahayn strategic interest aysan ahayn, lianna laguma sameyn strategic assessment, laguma sameyn.
Marka waan garta. Marka Masar arrintan muxuu ku noqon kartaa dhabarjebin, muxuu noqon kartaa Soomaaliya? Xiriirkooda muxuu dhimaysaa?
Maya, oo haddee Masar awalba horta ayagu kooxay ka tirsaneed oo hore oo kooxdii Qatar go'doomisay baaban isu soo gebinay, mogtahay, oo waa Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo horaan hilfaha ugu qaaday. Marka maadaama hore hilfaha ugu qaaday, dabcan meelay noogu qoran tahay xiriirka dowladahana ciddi wax kaa hadlaysa meela lagu qoraa, maalin kale unbaa laga aargoosan doonaa. Marka Masar iyo dee ku intii saaxiibla ah, Masar keliya maaha, Masar iyo intii saaxiibla ah oo fikirkan ay ama siyaasadda ay Masar qabto ama habka ay rabto inay Etoobiya kula macaamisho, intii Masar la qabtay, inta adigana cole kula tahay adigana oo waxaad leeyahaa masaasuu sameeyey. Marka haddana siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Africa waxay isku noqdeen one set, oo marka hore Bariga Dhexena siya baa loo analyse gareyn jiray, the Horn Africana siyaa loo analyse gareyn jiray, Arabian Peninsula oo kasoo horjeeda the Horn Africa oo laba qaaradood ku yaala. Hadda waxaa la dhahay waa one set, waa isku hal xabo. Marka isku hal xabo hadday tahay, marka dadka oo dejinaya siyaasaddaas oo mandiqadaas oo one set oo one geopolitical position ah, istaraatiijiyadda ay leeyihiin aa shaqayn doonta. Laakiin hadda gacmaha hoose oo shaqaynaya, Soomaaliya go'aanka ay qaadanayso at the end waa individual interest, waa dan shaksi ama kooxeed in lagu ilaaliyaa loo qaata go'aankan. Wuxuuna leeyahay hiding risk ayuu leeyahay, laakiin iyaduna waxaa riski kale iyaduna leh Ethiopia inaad ka hortimaadid, leanno hadda political systemka Soomaaliya ka jira waa very weak. Karti oo Ethiopia uga hor yimaada ma laha. Marka maadaama uusan karti oo Ethiopia uga hor yimaada uusan lahayn, waa Ethiopia inuu hoos galo and then just is my enemy's enemy is my friend, that's all. It's very simple, and then there's no strategic assessment about this case.
And then there is some risk, but let us to wait. That's all.